In inta la qabto beer iyo kili lagala baxo labada kiliyood, wallahi waa adag tahay sheekadaas.
Waa xageena? Waa wadankee?
Mise keliyaa lagala baxaa?
Labada kiliyood iyo beerka.
Ma la dilay?
Waa wadankeena?
Kenya, Kenya.
Inaa lilah. Marka ma la dilay mise waa lala baxa, dhaqtar inta loo geeyey?
Wallahi bilaa Safiya, sawirkan aragtaa fiicnaanada bay waa qanci lahayd wallahi.
Miyuu nool yahay marka?
Safiya lambarkeeda ma haysaa?
Wiilka miyuu nool yahay marka?
Daayira ahay, daayira, WhatsAppka igu soo tuur. Aan fiir.
Gaar hal mar u dir Safiya, Safiya hal mar u dir, gadaal habsi kartay.
War miyuu nool yahay wiilka marka?
Batroolow, inaad labada kiliyood qof lagala baxay beerka, ma I don't think so inuu noolaanayo.
Waada waa fiiri, way ka jirtaa Afrika waxaas, carruurta la waayayo, dadka la weynayo. Soomaaliya ugu dara welibana uncontrol ah oon dadka la ogeyn bal la weynayo meelay ka dhaceen, ma garata? Meeshaan waaba laga yaabaaba qofkii waxa sameeyey in lasoo qabto oo la hele oo kaameerooyinku soo qabtaan. Marka dadka Soomaaliyeed dhibaatada waa haysataa, ma garatay? Waa hataa hilibkooda faranjeerada lagu guranin bay fiican yihiin.
Laakiin batrool inta adeerow fiiri, waxbaa la gataa, waa maqli jirnay, bal kili qof yaroo miskiina uu leeyahay haddii lagala baxo.
Xaggee aadaan dadka tahriiba? 10%, 5% baa ka soo gudubtay, inta kale waa la waayaa. Soo keliyaha lagalama baxo. Dad baa waiting listiga ku jiro isbitaallada jiifa, ma garat? Oo adduunka oo dhan isbitaallada oo wada lacag haysta, ma garanaysa? Marka
Ee waa dhintay ninkaan, waa nin dhintay.
dad baa ka baac mushtaraya.
Ah, inna lillahi, wallah been maaha wallah.
Yani dhalinyaradu markay mootooyinka qaataan, ma garatay?
Sax.
Dhalinyaradaas waiting list loogu jiraa ka shilka soo gala mootooyinka.
Kiliyahooda loogu jira maa kiliyahooda?
Ha, waiting list baa loogu jiraa beerkooda. Cunug yaroo 18 jir ah, 20 jir, 25 jir yaa beerkiisii loo keenayaa iyo wadnihiisii iyo keliyihiisii, ma garatay? Waiting list baa loogu jiraa, waaba samarkayba sugaanba.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka batrool, waxaan ku weydiinaa qofkan inuu caafimaad qabo ma hubinayaan meel shaqada ma ku lahan?
Maya de, qofkii macnaha wuu dhimanayaa, soo ma aha? Marka keliyihiisa laga gaaraya haddii macnaha uu dhintay, isagoo nool lagalama baxaye.
Ma ninkan hadda, ninkan dhalinyarada hadda soo noolaa la qabtay.
Marka marka Africa oo aan sharci lahayn oo aan cidna cid tabaynin oo qof halkan adiga laftaada dirsan lahaa lacag meesha haddaad xanuunsan tahay, Ilaahay kuma xanuujiye, haddaad lacag haysato waad Afrikaad u dirsan lahaa, la ii keeno waana lagu keeni lahaa.
Kilida marka, kilida qofka aan ka dilay, see marka uu rabaa inaan ugu noolaado? Su-aashaasa muhiim ah.
Adiga wixii la dilay iyo wixii kale maxaa kaa kale?
Qofaan kasoo
Waxbaad iibsanaysaa qofkaasi miyuu isagay u taallaa wuxuu soo samaynaya.
Okay. Qofaa kugu deeqaa laleeyahay marka laga gelinaya miya?
Ha, adu lacag baad la baxaysaa, adigu noloshaadii baad sarfaaf garaynaysaa. Marka waxbaad iibsanaysaa, wixii laguu keenay xaggee laga keenay iyo maxaa loo keenay iyo adigii baaba baahi ku haysaa oo dhimasho ka cabsanaya. Horey baad igu xareeyaad leedahay baasha igu xidhxidha.
Laakiin badraala wadamada aan joogno qofka inta wadno qof laga bixiyo horta wadno qof wadnihiisa lama geliyo, laakiin beer waa laga yaabaa in lagu abuuro. Keliyahan qofka inta qof laga soo bixiyo qof ma la iskaga geli karo, waa in la baaraa.
Endorse waxay dhahaan baa jira hadda driver license nagu ku yaalaa. Qofku waa saxiixi karaa markaan dhinto kabacdi baarigayga repair waa loogu samayn karaa dadka iyo maya. Adoo dadka iyagoo maya qaar yidhi oo aan saxiixin, driver license gadaashiisa ugu wada taalla annaga. Dadka qaar ba iyagoo yidhi no lagala baxaa, ma garan.
Haye gabadhay, warka isii.
Marka waa ku socdo raala.
Haye.
Ina adeer, horta wiilka hooyaa dhashay, ma garatay? Aniga Ubax Xirsi Warsamaa lay dhahaa, gabar Habargidir cayr baan ahay.
Magacaada saddex ii sheeg.
Ina adeer, horta wiilka hooyaa dhashay.
Yaa tahay? Yaa tahay?
Cayr baan ahay, cayr baan ahay, Gabar dhowr kaca baan ahay, ma garatay?
Yaa tahay? Cayr yaa ka tahay? Haye, xagee joogtaa?
Boosaasaan joogaa, ma garatay? Horta wiilka walaalkay qadar baa ku timaaday, qadarka Ilaahayna ma diidani, cadow buu gacanta u galay, soomaada garan. Marka waxaa dhacday hooyaday qaxootiga Kenya ay joogtaa, qaxootiga dadka buushashka degan bay ka mid tahay. Hooyo waxaan ku yiri meesha ahaa aadan dhib iyo dheef meeshaan ku noolaha igula noolaaw. Waa waalid, hadalkeeda ma diidi karo. Waalidka hadalkiisa haddii la diido habaar baa laga qaadaa, ma garatay? Waxaa dhacday Kenya iska aada, ani Boosaasaa deganahay, Boosaasaan ku noolahay, caruur baan haystaa, alxamdulilaah. Marka Hooyo Kenya qaxootiga joogtay, wiilka boodhoboodho ka shaqeynayo, boodhoboodho waa garanaysaa, ma garatay?
Sawirkii masaaran.
Boodhoboodho ka shaqeynayo, boodhoboodho ka shaqeynayo qaxootiga. Marka mootadii bay ka qaateen. Hadday naftiisa noo day lahaayeen waxbay ahaa lahayd. Beerkiina way kala baxeen, keliyihiina way kala baxeen. Waa wiilka alyoonka hooyo usoo burinayay. Alxamdulilah, maantana walaalkeen waa naga hooseeyaa oo way dileen oo si xun bay u galeen. Dhaawacyo kale oon xataa waxaa jirta adigaada arki karin, ma garatay? Guska xataa waa ka jiran, guska asxaan uma falin, meelayna ka gogoyneen ma jirto, ma garatay?
Marka maxay saa ugu gelayaan? Sabab?
Ma aqaano. Waa koletaba waxa dadkii markaan waraysi ku sameeyey oo dad xataa goodgoysa beejkiisa taala wariyaa soo daayay, ma garatay? Hooyo iyadoo oynaysa cuniga 2 maalmood baa la la'sanaa, ma garatay? Waa la duuga, alxamdulilah. Soomaalida qaxootiga joogto dhan baa u kaceen. Hooyo waa qof iska danyaro, waxba ma haysato, laakiin hooyo waxaan ku yidhi qaxootigan waxba kuuma sheegaye, haddaan maanta jabka rootiga wada goosano, aniga dhib ii dheef ila noolaatay, maxaa kaa alaabay? Way diida, waalid waaye. Halkaasaa waxay tiri qaxootigaasa kaa raashin ku qaadanaa, meeshaasaa aada, ma garatay? Wallaahi anoona TikTok iyo live inaan soo gala aana jecleen baa hooyada darteed inay cadaalad hesho. Daahir Calasow ina adeerka waa marna waalid awoowaa iigu aadan tahay. Marka waxaan is idhaa hooyada cadaalad inay ku hesho oo qaxootigaasi Kenya ilaa wuu kaaga maskax badan yahay oo cadaalad ay ku hesho hooyada, wiilkaasi cadaalad u hesho baa rabaa, ma garatay? Garab garab.
Hooyo hadda xaggee joogtaa?
Hadalka iskuma fiicnin garab inay ku hesho hooyada.
Waa kusoo diray waraysiga hooyada Daahiro.
Aniga shiiqaal weeye, waa shiiqaal ree oo Cabdallo weeye, ma garatay?
Haye.
Ya wiilkana waa walaalkay, caruur yaryar bay hooyaday haysataa, caruurta biyomaal weeye, ma garatay?
Ayuu yahay qabiilkiisa ma Habar Gidira asagana mase qabiil kale waa isku hooyaa tihiin?
Maya, Habar Gidir ma aha, annaga Habar Gidir labay hooyaday aabee u dhashay, ma garatay? Wiilka laakiin mootaa lagu dila, biyomaal waay qabiilkiisa, ma garatay?
Qabiilkiisa.
Bimaal miya?
Qabiilka biyomaal waa hooyaday baa haysato, hooyaday baa caruurta biyomaalka haysato.
Waraysiga waa kusoo diray Daahir, waraysiga maamada shid hal mar.
Yaa hooyaday xataa codkeeda xataa soo saar Daahir Cali Sow. Aniga maanta xoolo keliya xataa kaagama baahniya, waxaan kaaga baahana garab ina adeernimo inaad igu caawiso wiilkaas. Dowladda Kenya adigaa maanta booska Habargidir noo fadhiya, inaad wiilkaasi xaqiisa Kenya dowladda ilaa qof walba adaa meel ka soo saari kara oo cadaalad wiilka noo helo, ma garatay? Cadaalad noo helo in adeer.
La dilay wiilka la dilay.
Walaalkii Geedo.
Madaxana qaybta dambe ka go'an tahay, gacmaha faraha ka go'an yihiin oo kala yaalyaalo, keliyaasha aan ku jirin.
Saaka waa ku weyneeyeen
Hooyo Soomaali baan ahay, qaxootiga Kenya.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa ku dhowaad hal saac salaada maqribka lagu jiraa. Waxaan joogay xerada qaxootiga Ifo 2. Waa 7da bisha 11aad 2025. Waxaan la joogaa qoys Soomaaliyeed oo masiibo runtii ku dhacday oo naxdin leh. Qoyskan wiilkii u xamaalahayay oo mooto weliba uu shaqaale ka ahaa oo u xamaalahayay oo reerkan uu ku biilahayay ayaa wiilkii la afduubay qolyo.
Saaka markaan soo toosay muuqaalkaanaan arkay oo ka naxay. Hooyadan qalbiga Allah u qaboojiyo, reerkana wiilka sabar iimaan Allah ka siiyo.
Degantahay xataa waa saaran tahay.
Qaar badahay ku dhimanayaan, qaar ayagoo beylaha oo meelahaas laga helay keliyaha lagala baxayaa, qaar xabsiyaday ku jiraan, qaar gumaysi baa iskaga socda, qaarkood maskaxdaa laga haystaa. Ilaahay dalka inoo hagaajiyo, wax kala oran maayee, dalka inoo hagaajiyo. Reerkaana insha Allahu tacaala ha la caawiyo. Beylahdaas bay ku sugan yihiin. Qoraxda iyo qabowga ugu daran wax kasta. Maalintiina qorax baa haleeshaa ama cadceed, qof waliba si u yaqaano. Habeenkiina dhaxan baa sidaa u galaysa. Reerkan ha la caawiyo. Musiibaa meesha ka dhacday. Wiilka yar ee u dhaqdhaqaaqayay ee mootada ugu shaqaynayay waa la iska afduubtaa la yidhi. Keliyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo xubnaha ugu muhiimsan aadmiga ma arag, waa lagala kacay, banaankaana lagu soo tuuray. Hooyo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, sawir iimaan Allah kaa sigo. Isna gacan ka xaq daran baa dishay. Jannatulfardows Allah subxaanahu watacaala ha ugu deeqo, kii qabrigiisa loo waasiciyana Allah ha ka dhigo. Idinkana sabar iyo iimaan Allah idinka siiya insha Allah. Maamadan alla caawiyo insha Allah. Qof waliba wuxuu awooda ha ku caawiyo. Haddaada wuxuu awoodina, muuqaalkayga hadduu ku soo gaaray, Sheerta aad u sheergaraysa xitaa kheyr baa kugu jire, aduu caawiyay la mid tahay. Muuqaalkan meel dheer u gaarsiiya insha Allahu tacaala. Maamadan qofkii garanayow lambarkeeda qaybta ku
Haye, maamada hadda nambarkeeda aawo. Maamada nambarkeeda aawo.
Ashkee u dir, ashkee usii diraaye, wiilka u dir.
Iisoo dir ubaxay, maamada hooyo lambarkeeda iisoo dir. Wallah waa dhibaato wallah.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maamada lambarkeeda waa kuu soo diri karaa, ma garata? Justina waa kuu soo diri karaa. Hooyo waa ku dhufatay, waa kuu waa kuu soo diri karaa, ma garata?
U dir. U dir, u dir. Wareysiga ha kuu dambeeyo. Ubaxa u dir, u dir.
Kaale, kaale u dir.
Maya, hooyo waa qafiiftaa dhahda. Hooyo xaaladeeda soo horta, hooyo xaaladeeda soo ubaxay.
Ah, waa xanuun wallaahi bilaahi tallaahi.
Hooyo qaxootigay joogtaa, lambarkeedana waa kuu soo diraya, ma garatay?
Hay, xaaladeeda ka war hooyo waa
WhatsApp way leedahay, laakiin waa isku dhex yaacdo hooyo, waa isku dhex yaacday, waa isku dhex yaacday. Gabaray la dhalatay baa la joogto oo wiil ogaadeena qabo. Gabadha meeshay joogtaa, ma garatay? Lambarkeedan kuu soo dirayaa hooyo, laakiin maskaxdeeda ma fadhisaanaa hadda kule saacaddaa la joogo hooyo maskaxdeeda ma fadhiso. U dir.
Asalaamu calaykum. Dagaalkii dhammaadkeedii oo tegey.
Ku dhufo lambarka, u dir hooyo lagala xiriiraya.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil.
Awalana ka sheegay anaa idiin baneeyey haddii loo baahdo waa idinla joogaa, hoos baa joogaa, shaqaan ku jiraa.
Ah, hay bos.
La caawiyo insha Allah. Ilaahay khayr, Ilaahay samir iyo aniga Allah idinka siiyo insha Allah. Waa la wada dhimanaya, aakhira la aadayaa, qofna ma noolaanayo.
Waxaa iga daran wax walba batroolow fiiri kelyaha.
Arrintan waa laga daba tegaya insha Allah.
Batroolow. Batroolow, kelyaha waa gartay, beerka waa gartay, guska intaa loo wadaa inaa lillahi
Isaga laftiisa rebeerade oo dad u baahan yihiin marka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaa weeyaan Ilaahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo.
Wallahi waa arxan darra
Way xaasidnimo dileen maahane, xibno lagama rabin ninkaana, waa la xaasidnimo
Waa arrin aad
waa Silac dileen haa.
dilaayo. Way silac dileen.
Waa kaa lambarka hooyo, waa kuu soo diray.
Meesha lagu dil ninkan maxaa la dhahaa?
Lambarka waa Qaxootiga Kenya Ifa. Qaxootiga Ifa. Xataa Daahir oo waxa ku hayaa mataqaanaa meesha inayna cadaalad ka jirin. Nimankii wiilkii laba beri asoo dhintay, laba beri asoo hal maalin buu tugnaa, istakfirullah ilaa tooba, hal maalin buu tugnaa. Hal maalin markuu tugnaa nimankii waa lasoo qabtay, saddex nin bay ahaayeen. Cadaalad marka hooyo marka Ilaahay kuuma darnaado, waa qof baalka iisha garab ma haysato.
Dacwadda raaci ubaxee, hadalka adaa ku wata.
Nimankii maba lahayaaba.
Saddexda nin la soo qabtay ma Soomaali baa ma Kenyaati baa? Raaci se dadku ku fahmaan.
Nimanka sida la ii sheegay waxaa la yiri
Gacanta ka qaad saacadda.
Gacanta ka qaad telefoonka, labada gees ka qabo.
Waa ka qabtay nimanku. Waxaa la yiri mataqaanaa koleytaba waa niman sanbuuqo waaweyn baa la yiri, waa la qabta baa la yiri. Ani meesha ma joogo, Boosaasaan ku noolaa, Boosaasaan joogaa. Hooyana lambarkeedu waa kuu soo diray, xataa wiilal meesha la joogaan waa kuu soo diri karaa. Lacag lagu aasa xataa cuniga waa la waayay, ma garatay? Marka wiilka waryaha ah wax ka qaaday, wax ka duubay, goodgoosay buu kusoo diray, ma garatay?
Ima soo dirin lambarka weli, ima soo dhicina bay lambarka ima soo dhiciya. Fiiri WhatsApp.
Lambarka kaale ugu celi, adaa garanaya lambarkooda.
WhatsAppka. Ah, WhatsAppka iigu soo dir mar.
Geed geesay uu sheegaya keed maaha miya?
Waa la soo helayaa, Daahir baa soo helaya. Macnaha waa dad Soomaali, waxaas ma samayn karaan malo malaynaya.
Soomaali maaha, Soomaali maaha, ma Soomaali ma samayn karaan saas, no way.
Taasoo nambara gaadhay, macnaha qof waa shay oo hal ruuxa waa laga yaabaa.
Ninkii hadda oo ninkii hadda gabadha iyo hooya iyo gabadha iyo hooyadeed iyo habaryarteedba Kenya oo guriga kala baxay oo jarjaray yuu ahaa nin Soomaaliyeed
Hal ruux buu ahaa. Hal ruux hal ruux hal ruux dhegeyso, maya.
Soomaali maahan, Soomaali maahan, Soomaali maahan.
Oo soo sirqoolay.
Iikaadi, maya. Maya, soy soy hal ruux maya.
Soomaalida laftiisa waa ka suurtoodaa.
Hal nin buu ahaa dee, laakiin saddex qof maya, saddex qof oo Soomaali.
Soomaalida waa ugu xunba. Saddex qof buu dilay yarkii hadda Nairobi waa la ogaa qisadii ka
Waa kuu soo diray Daahir lambarka maamada.
Maba maqashaba, soy soy, may maqashaa?
dhacday.
Hal qof
Maamada waa Daahir.
Halkaa ninoo beerkii kelida laba xeeta gabar iyo hooyadeed iyo habaryar, gabar habaryar u ahayd
oo samayn kara.
Soo batroolka soo horta hadalka sug.
meeheeno Islii dabaqa wixii lagala baxay oo lagu jarjaray batroolo keliyihii kala baxeen dileen.
Ma hadde may horta may maqashaa aniga, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Macnaha waxaan ku yidhi shaksi wuu samayn karaa, laakiin saddex qof oo Soomaali oo isla socota oo waxa ma samayn karaan, ma garad? Ninkaa saddex nin baa dishay, Qof waashay ama xanuun kala hayo oo keligii wax uu samayn karaa, laakiin saddex qof oo Soomaali ah
Walaalow, Soomaalida
Ah, no, no, no.
ma samayn karaan.
no, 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 no. Maanta Soomaalida adduunka joogta Soomaalida hore maaha. Soomaali cusubaa timaaday, Soomaali waxaa timaaday gaala ah, Soomaali qaniisye ah, Soomaali dariiqada isku fuulaysa, Soomaali mucjisooyinaa yimid. Marka Soomaalida
Yarkii Haashim la odhanayay oo Nairobi gabadha.
Hal mar sug, hal mar sug. Waa gelayaa, sug hal mar kiskaaga.
Laba kiisaa isdul saaran caawa, sheekada adagta.
Waa adag.
Aa wallahi Safiya, kan waxaa ula qiiranaa waxay tahay wiil dhalinyara oo reer ku shaqaynaya, mooto ugu shaqaynaya, maaragta.
Safiyay.
Waa yahay, soo dhowaada.
Wallahi waa dhaga hadal alaabtan, Daahiro.
Daahir, waa ku salaamay.
Geesiyo nin kuu gafay maa guulaysahayo adkaatay.
Maa guulaysahaya?
Inna lillahi.
Ha, ninkuu gafay maa guulaysahaya? Ninkoona soo dhowow.
Waa ku salaamay Daahir, keli baa soo dhigtay, arkay siyaasiyiin waaweyn ka dhex muuqato.
Haye.
Ma la socotaa xafladda horta yaa iskale?
Xafladda ii sheeg.
Ha, xafladda Ilhaana leeno xildhibaanada.
Ha, waa ogahay, xildhibaan Ilhaan waa ogahay, waa ogahay gabadhii mustuur.
Ha, jilba culus oo dhan baa isu timid, lii baawar arkay.
Ha, gabadhii waxaa waaye noo oo baarlamaanka Afrika.
Ha.
Mushaarkeeda ma taqaan intuu yahay?
Waa meeqo? Yaa ku sheeg adiga. Musiiba.
12,000 oo doolar.
Wallah.
Magac Ilaahay, $12,000.
Laakiin ganacsiga Afrika ayadaa mas'uulka soo maa ee Soomaalida.
Ayadaa ka uma kala kacdaan kur historyga meel aan gabar Soomaaliya gaarnay gaartay.
Tos aan dheer.
Toos alla qabyaalada kuulaayay.
Laakiin wallahi niyo sacadka waa landheerayaal.
Ayagaa oo qalinka loogu dhuftay dooniyo inta hadda loogu dhigay inay qalinka lagugu saxiixaa loogu timid miya?
Sose maxaa dhahday? Sose maxaa tiri?
Wallahi dad musuqiinta waa landheera walaa.
Maya, maya, rag xildhibaan maya, waxaan ku arkayay dee fiiri baasha dee madaxdii oo dhan baa lagu casuumay, dadka anaga muhiimka noo ahaa. Waxaa joogay musharaxiin waaweyn, waxaa joogay wasiir Faqi, wasiir Xasan Macalin,
Waaba laandheeraba, waaba laandheeraba walaa.
Aha.
dad waaweynaa joogeen maalintaadi, lii baawaraa joogay maalintaadi.
Niyow dowladdan ma in arrinta laga fiirinayo xagga dadka la barakicinayo iyo waxaas laga fiirinayo, mise xagga oo laga fiirinayo annaga shakhsiyadeenna iyo tiimtiimkeenna iyo gurbiyadeenna? Niyow, annaga gurbiyada dowladda noo fiicanta.
Haa wallah, dhinaca barakicinta bis ay dhib lagu haysaa bis.
Halkaasaa niyow aniga Daahir ahaan ma jirtaa, wallaahi inaan been sheegin. Maanta inaan madaxweynaha dalka waxba ima dhaanto. Xafiiskaan rabaan, waxaan raba ka samaystaa, cidaan rabaan la xiriiri karaa.
Waa kugu raacsana, Daahiro.
Ha, laakiin ma taqaannaa dhibaata waxay naga haysataa anigoo iska fiicanoo faraxsan markaan arko hooyo bannaan ku umulaysa iyo gabdhihii wiila jiidayo hawiya iyo markaan waxaa kuu bannaanka jiifay qalbiga ay jabayaba, waxa dhan waa iloobaya alla qabyaalada kula waxa dhanba haddii xitaa ahaan lahayn daarad waa iloobi lahay ogow. Haddii xitaa waxaasaa lagu samay daarad ahaan lahay waa iloobi lahay. Wallahi biguma sheegay. Ani waxaa necbaa ma taqaannaa dadka loo awood sheegtay, waxaa jirkayga ma ogola in qof loo awood sheegto, wuxuu xaq u leeyahay lagu dhibaateeyo, waxaas ani kama helo. Soo qofku bini'aadamka dabeecad ma laha.
Daahirow, nimco walbaa la yidhi nusqaanteeda leedahay moogta.
Ani markaan arko hooyooyin, hooyo cunug wadato, waxaan jeclay inay faraxsanaato. Wax lacagtan ii gaari mooye. Horta haddaa xitaa aniga Soomaaliya aan ka madaxweyne ka noqon lahay, shubooyinka xitaa lacag u qorin lahay.
Yaa yaa.
Wallahi billahi gabdhaha dhan ka farxay farxaan dheelaa wixina qaata magaalada
Say uga say uga maarmaan miya? Say uga maarmaan shuubanimada?
Yaa.
Say uga maarmaan shubanimada.
Innaa lillahi.
Saas idhe, suubanimada inay ka maarantaa lacagta u siinaa, haa, saas idhe.
Ha ha.
Waryaa la yaqaano ee waaba xaaraane.
Hadda shuba noqoto, maxaa ku qasbaa? Baahiyaa ku qasbaysee. Soo ma ogid marka joogto Afrika
Wahin Soy Soy iyo Daahir Cabdulla Cali soo waa idin salaamay.
waa kaa qaada warkayga dabagey.
War maa jirahe, caadi leh walaa.
Anigu walisi.
Ee Daahirow, gabdho oo waxaa ila soo xiriiray gabadhii shalay oo deris la ah oo xaafadaha la degan. Waxaa la yidhi adeerkeed waa la xiray.
Haye, gabadha
Holyow, haa, qofkii keenay horta gabadhii shalay yaa keenay ee DNA-da?
gabadha jeerta keen amaanta.
Yaa keenay hee shalay?
Keen he.
Ee yaa keenay? Qofkii keeniyuu ahaa shalay qolkaaga?
Muxuu ahaa? Bakiin Cabdullaahi.
Bakiin mee? Bakiin wac nambarkeed haddaa haysid. Gabdho deriska ay la soo xiriiro deriskooda waxaa la yidhi adeerkeedaa la xiray, waa la dulmiyey, waa la soo weeraray, gabadha way dulmantahaa la dhahay. Ee Daahir saas u sheeg.
Mala soo weeraray?
Inta codadka ku soo diri kara dadka iisoo duubay.
Ah.
Marka gabadha gabar la dulminaayo waaye, wiilkana waxay tiri DNA wuu soo bixi waayey, wuuna dhuuntay. Familkoodana dhibaata loo geystay tiri, waa reer iska danyar.
Haye.
Marka Daahir saas ha ula socday dheh, walaahi deriska codad iisoo duubay. Marka gabadhaasi waa laga gardaran yahay, xaqeeda ha loo doodo.
Alaabtii hadda horta fiiriya, bini aadamka idinkaga warramayaa inaad kushita boos waa banaan la soo qabto kushita booskaas yaa ka degay.
Qofkaa ka degay.
Dhegayso. Habeen baa Shakiiro waxay iisoo dhiibtay saliidda madaxa iyo waxaas iisoo dhiibtay Shakiiro. Waa shirkad ay leedahay Samiira Cali Shucaa oo weyn. Anoo mahad celinaan soo duubay shirkadda faatixada ku akhriyey po shaqa fufaay fo waa raaciyey.
Hadda aniga timahaygi dhaadheera Daahiro waa jira, gembisaan ka dhigi, gembis ma taqaanaa?
Ha. Bahashi Maqrib iyo maqshir baa laga dalbaday, dalabku u dhammaadaba istoorkii.
Maxaa waaye gembis mar?
Alaabtii waaba Maraykankana Safiyo Cukaash iyo waxaa ka haya iyo Saarataaj yaa geeye, labadaasaa kala geeyeen alaabtii. Maraykanka Safiyo Cukaash istooraday geysay meesha soo baara. Saarataajna sadkalood mal dhahaa, kalood mal dhahaa, sadkalood mal dhahaa. Soomaalinimo gabadha Saleebaan.
Sinkaloor, sinkaloor.
Sikalood ha.
Sinkaloor waa Minneapolis banaankeeda waaye, noo Sinkaloor xaafadan lahaa.
Hello, calaykum salaam. Waa fiicanayaa waay ya.
Waa yar Cabdisalaam la yidhaha, brother, Sweden jooga.
Sweden joogaa. Haye, maxaa Cabdisalaam garabti?
Maleeka ku jirtaa waa kay mise caadi ku?
Life aan ku jiraa.
Daleefka aniga igu baahin daleef ku jirto waxay wax barakadan ku sheegi rabaa.
Haye, ii sheeg. Haye, ii sheeg muhiimadda, ii sheeg maxaa ga rabta? Ma qof caawi u baahana mise waa qof oo u baahan program wadata? Haye, ii soo dir nambarkeeda. Haye, nambarkeeda ii soo dir, WhatsApp ku dir.
Soy soy, xalay qish waalanaa bixisay, waxaa dhahda qofku markuu toon cuno DNA ma muuqaayo.
Haye, ii soo dir.
Hadda toona loo cuna xaale. Soy soy, fudeeda ku dilaa.
Bal hambaliyadii wiilka muxuu ahaa Galmudug Banaadir, bal hambaliyadii siida waa ilaa baa.
Haa, nin saruura wey, wiil saruur ah, laandheer saruur surrala ah wey.
Siidaa iyada dhan hoose ku fadhiyaane, siidaa.
Okay, waaye, sawirkiisa soo qaato isu kaalmar, sawirkiisa aan doonanayaa.
Soo qaata sawirkiisa war marka duubo tviyada waa hadalka waa soo gudbiyey.
Maxaa laga rabaa kan baafintaana maxaa waaye?
Ka fogow.
Ninku waa nin saruur madarkicise.
Anaa hadli iga hadlay. Haweeney dhegeyso, wiilka qurux badana.
Ya.
Wiilku waa iska single, laakiin Xamar hadduu joogo single maaha, taa ku tasho. Haa.
Maya.
Xamar
Singalka ayaa noo dambeeya, muxuu haleeyay?
Ninku waa nin saruur madarkicise. Aduu ma wacaysliyaa iska dhalataa umalaysaa?
Maya, muxuu haleeyay?
Adiga hadda fiiri, kuweynay waraa ku weydiinaa.
Xil buu ku guulaysaa umalaynaya, kama hor dhaceena xanta dhegeysanaynaye.
Saruurku waaba ismaqaanaay.
No, ninku waa caadi.
War qaybta qooqda, qaybta qooqa noo dambeeya, suga dhegeysta dee gabdhow.
Kanoo kale lafihiisaa waaya.
Gabdhahan dhib badan oo qurux badan yahay iyo waa shidan yahay balaayo bilaabeen.
Haddaba haya kushiita aniga
Maxaa sheegi lahayn marka waayahay gabdho, maxaa sheegaynaa marka haddaan ninka quruxdiisaana sheegin?
Dee ilmaada reyaalow, kaasaa noo dambeeya, ninka muxuu haleeyay sawirkiisa meesha loo keenay?
Hadda anaka sawirkiisa iska daa, quruxdiisaa noo muuqata dee anaka.
dee inuu Quruxdii alla indha daraan darnay wallahi.
Quruxdii alla indaraan darnay kushiito.
Laakiin lafihiisaa ku mudaay, kanoo kale lafihiisaa ku mudaay ilaa adeerkay.
Hawshaada
waa caato. Anigu ninka waxaan jeclaa inuu hilib yar uu leeyahay. Nin caataa lafihiisaana mudaysa ma rabno.
Meeshii marka majaal walaaq isu bedeshay.
Haa, mayda kushiitaaba maseeraba ninkii uu ka maseersaya muxuu qabtaa? Anagana quruxdiisiyaan ku mashquulsannahay.
Iyo intuu ka nuuraayo filnayda ii keeneenba.
Sidana soo qaba, sidana qofu deji.
Waayahay, haddaba waxaa dhacday waxa weeye, hambalyo waxaan leeyahay wiilka laandheeraha ah ee Hawiye ee Habar Gidir ee Saruur Madar Kicis ee leeyahay Maxamed Yuusuf oo Muqdisho maanta loogu doortay guddoomiyaha dhallinyarada Galmudug loo doortay. Saruur wax badan wax badan bay istaalaan Saruur, not only guddoomiye laakiin madaxweynaha Galmudug taba istaalaan Saruur in la siiyo markaa dhag farta laga saaro. Marka waxaa leeyahay Maxamed Yuusuf, adeer hoggaamin wanaagsan kuu rajaynayaa, Galmudug qurux badan, dhalinyaro isku dabarid, madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor la shaqeey, madaxweynaha si fiican ula shaqeey, laandheero laandheero dhalay. Hambalyaan ku leeyahay Saruur Madar Kicis, Saruur soo lumay, Salebaan Mood aad ku sirantide habaarud.
Maya, hooyo bariiska anaga ii dhiib markayga.
Muudka idaacadaha duubanaya ka galmuud. Saruur soo sirnay hee Saleebaan Mood.
Ka Galmuud idaacadda tan waa lagu daraa. Dhegeysta, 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 Daar Cali Soomay maqle. Gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug, Galmudug 21 qabiilaa dego, Habargidir keliya ma degto. Ninkan gudoomiyaha Habargidir ee Galmudug waaye, magaca iska sax.
Maaha.
Gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug ma dhihi kartid, annaga maa dooranay. Anu reer Galmudug aan ahay, Galmudug aan ku dhashay.
Gobolka Banaadir.
Maanaa Galmudug
Banaadir aa leedahay, Banaadir ma degtide.
Ar Galmudug qofii, Galmudug qofii aan lugta xun.
Gobolka Banaadir.
Galmudug qofka aan raaga ceelahayo isku kaaya darin.
Wallah, laakiin lug hadday noqoto waa kaa lug qurux badanahay kushiita, waa ogtahay.
Lugta reer raaga ceelayo isku kaaya darin. Qofta Hirshabelle ka yimid, Galmudug waxba kama gelin. Waa fuustana loo soo reexay, waa fuusta, waa muxug maqle, waa muxugi yowna sirin aniga adiga. Ninkaas waa guddoomiyaha dhalinyarada Galmudug ee qabiilka la yidhaahda Habargidir. Weliba anugu waxaan uga shakinaa bax caasha inuu yahay.
Haye.
Qolada bax caasha le inuu guddoomiyaha umalaynaa, anigu malayn maa in Saruure guddoomiye u noqonayo bax qumis.
Waa kuwaasa dhaqankii Abgaalla, waa kaasaa. Hataa waxay nagu qabsanayaan ninkii
Inaadan waxayga ii daa, inaadan shaqadaydaan wata ii daa dee walaal, shaqadaydaan wataa.
Ku ciyaaran jiray Kushito title-ka ku ciyaaran.
Haa, ma ahan guddoomiyaha dhalinyarada Galmudug, ma ahan, sababtoo anuu Islaha Galmudug degan, waxaa degan Mursade, waxaa degan Duduble, waxaa degan Mareexaan, waxaa degan
Gudoomiyaha Galmudug waay, dhalinyarada.
dhalinyaradii waxaa kala saartaa iyo deegaanka iyo magaca Galmudug kala saar horta.
Sheeqaal. Walaal dee adiga qajaf qajaftaan iga dhaafno, anigu wixiigaan kaa tuurtee.
Doorashada Galmudug iyo dabaaldega Galmudug tahay sax.
May guddoomiyaha dhalinyarada Galmudug uu yiri.
Deegaankooda la leedahay. Laakiin dhalinyarada waxaa lagu yidhi Habar Gidir. Haa, waa iyo Saruur iyo Saleebaan iyo Ceer buu u yahay.
Gudoomiyaha dhalinyarada, gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug ma noqon karo.
Ha, adigu taasi waxaa ka noqotaa wiil Abgaala oo Waceeslaa samayso walaal. Ninkan gobolka Banaadir uu kasoo jeedaya.
Aniga dhegeyso, gudoomiyaha Galmudug ee dhalinyarada waa wiil Wacayslaaho Cali Gaafa. Wiilkan waa wiilka waxaa waaye adinka waaye hoos waa jana hooseyso.
Maadeeryaala ku qaata miskiinka, waa qalbigaa jabana ku qaata, iskaga qaadano.
Galmudug gudoomiyaheeda meel walba Galmudug.
Sorry, Safiya igu soo bedel no.
Adi kaale.
Maya, saarno ma hayna adeer.
Maya, shaqan ku jiraa no. Safiya wax kaash ugu bedel. Caadi waa.
Daar Cali Sow sii jeesa, haddii kale waxaa ka hadlaysa dhan wallah waa fasira aniga.
Ninkaas wuxuu ka cararayaa mataqaana dhooqaysanaysa halkaas saaran.
Ma fasiraa, fasax maaha Car wallaahi bila waa fasiri karaa hadalkiisa dhan.
Iska deg mahadow, iska deg.
Kushito hambalida qor adiga. Horu soco.
Haa, halkan waxaan ugu hambalyanaa wiilkaas dhalinyarada ah ibanay.
Intaasi intaasi ninkaasi wuxuu ka cararayaa mataqaana kushiitow.
Ajist.
Maadaama gabar reer ayaan laa dhooqaysanayso, adna wiil reer ayaan laa taa, deg buu isleeyahay. Mahad Cabdixakiim.
Waa kii kaas. La ilaaha illa.
Waa Mahad Cabdixakiim.
Mara ayaa la
Waa reer ayaan la waay. Ciddu meel reer ayaan la.
Nuura ayaan la waaba afar qofood len.
Waa reer ayaan la afar qof.
Afar ayaa la afar qofood.
Allah kushiito video kuu soo diraa.
Cabdalla Buurina Cabdalla Buurina ka joogi jiray.
Xagee kale waa daniyo Play Store.
Ashkeyo
Qosolkaan anaa iskale.
Odaga hal mar intuu mashquulsan yahay videogan kuu soo dira, dhextaal baa ka dhigtid.
Wallahi ma kuleedahay.
Haa, waa ku leedaa dhextaal. Odaga ku mashquulsan
Haya, hambalyadan dirayaa marka igal muud igal hambalyadan.
Sugde, adigu waxbaa lagu tusaya kushiita, waxaas ballanqaya.
Hadhow sadaa shidra.
Haa, odaga taleefonkiisu ku mashquulsan yahay mugta lama Hadda Ciidii Daahir waa iska geesigaye maamiye.
Hadday Abgaal ku jiraan wallaahi bilaa waa isdagaalaynaa. Ah, beryahan ba
Ciidii Daahir baa xoog ugu haystay.
Abgaal laakiin Daar Cali soo jooga, Abgaal intuu Daar Cali soo joogo wax lagama sheegi karo mogtaa.
Sug adiga odaga ka faa'iidaysanaynaa inta
Boosas badana garaagacalo laga siiyey.
Adigu caraga horta kushiita degdegine. Caraga horta bobsi no ashkay bobsi.
Sadan waxaa loo soo qabo waayo. Waxaa xiyey marka.
Daawo daawo ade codka siida codka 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 ilaa.
Maxaa waxaas?
Codka kugu socda sug. Aye.
Soo dhawey. Daawo.
Jeeso. Fargeli maa raftada.
Waa basal xilli Maxamed Daawud.
Yaa waay, yaa waay.
Waa Maxamed Daawud. Basal xilli.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Wala arkaa taleefankaaga tirtirniyo no.
Yaa waay midda fatada yaa waay marka.
Fiidiyowga dambe daar, fiidiyowga dambe. Kan hore waa kane, kan dambe. Basasha dadka tusaay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Meesha haddaa waa la taxta qofkaa naxaya male.
Daawo.
Astaqfirullah. Inna lillahi. Inna lillahi.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Kala. Waa ku tag. Waa ku tag. Baba.
Ku xasuusi calankii. Baasha lacag ka
Bilaabata basal gaduud dambe waa adduunka basal gaduud ugu jeclaa laakiin
Baasha lacag ka daa si buudka gal.
Ma ana basal gaduud waa iska dhaaftay. Bas waa khalaas basal cada igu filan hadda kadib.
Ka bixiya.
Dunyada aabeed wastamaya maxay ahayd? Inuu dadka xanuunsan waa loo naxariisan jiray, dadka naxariis dadka oo xanuunsan oo lagu ciyaaraya maxay tahay?
Adigaa soo laabtay kaamirada waa kuu dambeeyay. Adigaa soo laabtay indhaha arkaya.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil.
Hadda ani ma fahmin wax meesha laga wado, laakiin waa ina wada salaamay. Salaam boqortooyo.
Inaada fahmina kuu fiican habar yar.
Yaa waa ifahansiinaa war macaan.
Boqorada, boqorada.
Laakiin basasha gaduudan iska ilaaliya hadda kadib habar yar waxaa cunay. Khalaas.
Meeshaan ceebaa ka socota.
Aniga awalba karooto ma cuni jirin, basashan haddaan ku dara, bashal gaduudna haddaan raaciyo. Karooto ma cuno moogta. Haddana bashal gaduudaan ku daray. Khalaas. Saacada igu ogtiin hadda kadib.
Habar sug, alaabta Minnesota taallo waa caleentii iyo kaniinigii lagu dhuubanayay. Wax yaraana ka hara ka gaara hadda Maraykanka culeysaa la saaray yaana laga
Waxaa gadaysaa caleenta iyo kaniiniga.
Habar beeca inta ma laga sheegaya inay taalaa loo sheegaa. Beeca hoosaa loogu tuuraa ma fahamtaa?
Xataa gabdhaha i weydiiyey Kanada ila joogano.
Haa, gabdhaha Canada kula jooga boostay ku darsanaya qaaliga ku noqolaya, laakiin aniga hadda Minnesota maa la dhahaa? Haa, Minnesota taalaa.
Minnesota waa kala boosade, waxba maahane.
Minneapolis waaye. Qofkii rabo aniga taleefankayga hoosa kasoo qorto, soo taleefanka.
Ilaa meeqa beri waaye muxuu ahaa kaniiniga?
Kaniiniga 30 xabo waaye dee.
Waa hal meeqa kiilaa ka dhacayso qofkii toos u isticmaalo?
Haddaa maalin walba caleenta iyo kaniinigiisa isku isticmaashid, one month 10 waa tuureysaa haddaad gym aadin oo activity kala samaynin.
Maanta way Jim haddaad waaba kasii darantahay markaasi ka badanaa tuureen.
Ha, horta tii oo maaragta garba iyo calool iyo waa baxayaan uu macsalaama.
Waa ku daysa dheh, macsalaamo.
Caloosha socodsiina miya?
Marka gabdha oo Canada ila jooga habar luuqa igu soo dir qiimaha iyo qofka laga helayo ayagaa u dirayaa u dalbadaan.
Dira.
Haa, luuqa iigu soo dir gabdhaha rabeen.
Soomaalinimana waxay haysaa shaambada.
Marka lacagta maadaa toos lagugu soo diraa mise qofkaa loo diraa?
Qofkay siin karaan qofka ama aniga meeshay rabaan dhib ma laho, waxba ma kala lihiin. Ya.
Aa, mar walba xawaalad lay dhigaayeen moogti.
Ama xawaalada dhigaya ama sayle ku diraya, ayagay u taalaa, ma fahamti?
Maya, gabdhaha Canada jooga zeel ma ku diraayaan.
Kuwaas waxay ku dirayaan.
Xawaalad le waa kuwa inta joogo. Umaba hadli kari maanta.
Oo reer Minnesota ama Minneapolis oo dhan
Midda kale Canadana ma qof usoo dirtid oo keentid habar Canada dhexdeeda qof kugu dir.
Winsooyso abaa ma ku dacwoodaa meeshaan Canada makaa soo wadaa?
Hadda keen horaa looga soo diraa, ma fahamti?
Yaa kuwinsooy.
Gabar sug, gabar sacadan kuu raadinayaaye oo aamin ah oo fiican oo reer ayaan laa kuu raadinaa.
Safiya Cukaashay, Muqdisho maxaa u keeni weysaa
Dugsan Soomaalidu ku badanta, gabar dugsan joogto kuu raadinaa oo sacada.
Abay, kinyaashan Muqdisho ma gadan karaan, Muqdisho reer weyne maahe, alaabtan qaali waaye ya.
Meeqa waa
Waa gadan karaa Muqdisho, lacag doolar isticmaalaane.
Maasha Allah, waa
Meeqa waa?
Shirkadda wayba u baahan tahay oo Muqdisho u fariistay.
Meeqa waa? Ah, kiniiniga meeqaa gadoosaan kiniiniga?
Bismillah, oraday ku gadanaya reer Muqdisho lacagta adduunka haystaan. Midda kale siyaasadda iyo dowladday shukaansadaan mogdow.
Kaniiniga 120 horta laga qarinaabo yaa.
Marka okay, 100 iyo dhegeyso, 120 oo mar kale damaanad miya? Damaanad muu leeyahay?
Damaanad maxaa ka daa?
Inuu baruurtii uu ka ridayo qofka.
Baruurta kiridayo.
Waa lagu celinaa hadduu baruurta kaa ridi waayo, absolutely damaanadaa taas ka haysataa.
Ah, damaanadaha saasay ka wadaa.
Laakiin adigana saa u xirtay waa inaad damaanad ka dhiibto waay.
Marka qofka kiniiniga bas rabo, kiniiniga bas wuu gadan karaa, soo maahan?
Ya.
Mise caleenta uusan rabin, kiniiniga bas wuu gadan karaa.
Caleenta iyo kaniiniga haddaa caloosha bes artina iska rida, caleentaaba kugu filan, kaniini ma baahan. Laakiin haddaa walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi aato 100 kiilo tahay, kaniiniga u baahan tahay.
Ah. Marka nambarka ii soo dir gabdhaha raba qofka oo reer Digsana oo sacadna ana kugu soo xiraayo.
Haye habar, hadda kuu soo qoraa taleefankayga.
Okay, mare.
May, ma hayo habar yar.
Weyn may maqleen?
Haye hadda.
Haa.
Kuwine Maraykan ma yaalaa?
Maraykan wuu yaalaa, haa, Minneapolis wuu yaalaa.
Hay, Maraykan anaa rabay, qof u dirsanayaaye.
Haye, ila soo xiriir habar.
Safiicu kaas la xiriir ayada kugu soo xiriir.
Hay, lambarkeeda iisoo save gareey, hal mar iisoo sheeg.
Ma hayiba, anaaba hayninba nambarkeeda baan dhahay ii soo qore.
Hay Safiya, follow back isku nahay, luuqa iisoo dhig.
Habar, lambarka halkaan screenshot ka qaado, waaba inii soo qoraaya hadduu soo qormay.
Qof soo baxaya iisoo qaadaaye.
Anigana waa iscayiliyaa moogta, sokor iyo balaayo dhan saas kugu roona. Caatada dadka foorxumada ku ahaada aniga. Hadda ciidida maa dhac iga dhahad maanta.
Aniga waxaa rabaa anina is aata iska dhigaa rabaa, adi waa
Anigana caatada dadka foosha ku ah oo aan la fiirin karin dadku way iga wasuusayaan.
Taleefankii ma soo gala habar? Fiiri, ma soo qoray?
Maya, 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 dadka dhanaa ku dhawayo lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkayga waxaa ku
Bakiin waa tana Bakiin. Bakiina gabadhii keen oo shalay. Bakiina gabadhii shalay wac.
Bakiinay gabadhi keen.
Gabadhi maan keenaa?
Gabadhii gabadh la dulmiyey ahayd.
Haye. Haye. Labadaba haye, waa wacaya, waa keenaya, haye, haye.
Ay wac keen. Gabadhi gabadh la dulmiyey ahayd.
Cajiladayda ha ka soo dulqaado ee intaa ku soo qoro, please.
Waxaan dhegaysanaynaa.
Ani hal mir magacayga ku dhuf luuqale ii soo dir, gabadhaan soo siina iyada ku soo wacaysa.
Safiya ya bay lambarkaaga luuqa iisoo dhig, gabdho badan ay kaa weydiiyeen Minneapolis.
Waxaan maqlay waxaan u jeclaa ducada noo duceysay, Ilaahay waa ii aqbalay. Waxaan maqlay intaas ugu jeclaa.
Anaaba lambar kow ka ahba ducadaadii ku baraaray.
Gabadha hadda ii soo qortay. Dhakadaan ka dareemay, dhakada bidaartaan ka dareemay, bidaarta. Intaa haddaan intaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala u karaameeyo.
Daahir, hal mar Kiiskaas aa kuu soo qorma geli karnaa fiirba.
Ha, hadduu caddayn haysto, caddayn ma haysta yahay.
Haddaa kuu soo dira cadaynta.
Dadka asxaabtaada ma ogtahay?
Shalay Jameecadii reer Muqdisho soo qora. Xalay waa annaga lacag aruurinay oo idinka aruuriyey 20 20 senti iyo $1. War ma idin furto lacagaha, ma idin soo celiyaa mise maanta waa barakowdeen? Reer Soomaaliya soo qora, Ilaahayna ka baqa oo run sheega. Lacagta shalay idinka qaada $1, wax isbeddel ma dareenteen noloshiina maanta oo ma idin kala kacday?
Dareemeen, waxay dareemeen. Midda kale Daahir gacantaa ka gubtay, bal hal mar faatixada igu
Ii soo qora reer Soomaaliya. Shalay waxaa idinka qaaday, Ilaah baa idinku dhaariyey, maanta sawiya jawigiinnu. Shalay waxaa idinka qaaday hal hal doolar, nus nus doolar, 20 20 senti aad aruuriseen, haye, oo ceelka ahayd. Waxaan soo qaban karaa maanta 20 qof oo reer Muqdisho ah oo ila soo xiriirtay aan soo wada qaban karaa hoos fadhida. Marka Ilaahay baa horta awooddii ku ahaatay, laakiin waxa ugu fiican waxaa weeye inaad sadaqooyinka, sadaqa jaariyadda la yidhaahdo, sadaqa jaariya, inaad ka qayb gasho meelaha ugu fiican waay. Shalay maxaa idinka qaaday? Hal hal doolar, laba laba doolar, 5 senti qof ay soo 5 Xitaa shan qof ay jirto khayr laha siiyo. Haye. Haye.
Waa kuusoo diraya.
Haye.
Ani teleefonka waa kuu soo dirayaa.
Allahu nicmal wakiil. Qofka saa loo jarjariyaa waa sheeyo.
Safiicu kash waa arkay, naadir waa arkay.
Haye, keen cadeynu haystaa, cadeynu haystaa keenkan.
Ubax Xirsi, ubax Xirsi.
Ee qofkan qof la dhibaateeye waaye bay miskiinka. Ah.
Mootadiina waa laga dhacay, keliyaha iyo beerkana waa lagala baxa.
Ya.
Ya.
Ma dhintay masoo nool yahay?
Bismillah.
Wallaahi bilaahi tallaahi saaxiib, waa nax marka arko wallah.
Waa may keliyihii bar qof lala bax maba noolaan karee.
Ha.
Hal mar boos u baneeya, ubax Xirsi soo qabo, ubax Xirsi.
Anaa
Booska shaqaysanaya ninkaasaan hadin.
Ubax Xirsi daa aragtiin soo qabta.
Daahiro, anaaba kuu sii degaya, laakiin waxaan kuu sheegaa, Daahiro, dadka kula shaqeeya sida Soy Soy Agshay kiisaska soo baaro kuu keena ma ahane dadkeenna sida anigoo kale kuu imaado ku salaama.
Daahiro, bal hal mar igu
Inta ummad nala soo xiriirta oo dhibaataysan oo Daahir ii geey dhibkaana i haysta oo rag iyo dumar leh ciidday ka badan yihiin ummadda, marka sidaasay u dhibaataysan.
Dadkaa soo qoraya maya khayr laha siiyo, waa la xalinaa. Dadkaa soo qoraya raba nambarka waxaa soo qortaan Soomaaliya, soo qora 055656. $1 ku darsan kartaa, nus dollar, 5 senti, 10,000, $100, $5,000, $1,000, waxaa artaa ku darsan kartaa. Waa ceelbiyoodka u soo qora marka 055656 00. Waxaasaa idinka aruurinaya tusinaya ceel qurux badan ku dhisay.
Ceelka biyaha anaa bilaabaya, ceelka biyaha.
05565600 igu baro, wax allaale waxa awooddo ku darso.
Wallahi Allah, hani Shala maxkamadda la keenay waa taasaa, maantana waxay leedahay anaa bilaabaya ceel.
Ani iga laftaada mas'uul noqo.
Mar booskaas qof baa laga soo saaraya, gabadha waa qiiraysan tahay.
Ka caawinay, waa faataxada ku akhrin, maanta waa naag tujaara.
Agshay, boos kale anaa kuu baneeyey, waa idin sii salaama iyo Queen Soy Soy.
Ah, wallaahi
Wallaahi bilaahi.
Ee Daahiro, hal mar baa igu
Guys, wallahi
Tigid, lacag tigid ay u leedahay hooyada igu soo qaadatay Hargeysa. Maantana waa lacag, maantana hanti bay haysataa. Waa idinku tufaynaa hal senti xitaa haddii hal senti xitaa. Ha. 05565600 yaa ku dirsan kartaa meesha arta adduunka joog. Baysi yaa ka dirsan kartaa, EVC Saad baa ka dirsan kartaa, Saad waxaa ka diri kartaa mataqaanaa Sahal oo Goolisa, meeshaa rabtaa ka diri kartaa. Hadday $5 noo soo dir, 10 noo soo dir, wixii adiga aad awooddo soo dir. Faataxada hal maraan fiiri doonaa, faataxada idin wada maraa. Waa intaa kiiskan aan ka qabanayno.
Wallahi gabadha waa qiiraysanta. Ubax Xirsi ila raadiyay, soo yaawe dhalinyarta. Ubax Xirsi ila soo qabta xarfaanay. Wallahi way qiiraysan tahay kiiskan. Ilaahay waxaa ka baryaa familkaas inay cadaalad helaan.
Anaa waa la dhibaateeyey.
Ayaa xisaabti.
Qadarow.
Dhaymanaan ka hayaa $10 dhayman.
Qadarow waa la dhibaateeyay leba afka.
Dhayman adimiya?
Haa.
Ah, dhayman farxaan, maasha Allah. Waxaan hayaa 50 senti, 9 senti aan hayaa.
Haatan ubax Xirsi soo qabta.
Waxa weeye markaa wax nagu darsato fiiri, haddii wax kugu siyaadaan ood aragto wax qayri barakale, wax kale nagu soo darso.
Soo qabso, aqbal ubaxay, aqbal.
$4 qof nadiifa isoo dartay, nadiifo Nuur, $4, $1 lay soo diray, $4. Ah. 05565600.
Meesha gaduuda taabo ubaxay, meesha gaduuda.
Wallahi waa la dhibaateeyey Agshay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ka naxay wallahi bilaah. Bismillah.
$5 qof iisoo dirtay, $3 qofaa iisoo dirtay, $2 qofaa iisoo dirtay, 50 senti, 40 senti, 75 senti, $1. Saasay u socotaa babbanday, saasay u soo dhacay, bagaga bararac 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 bararac. Qaara 10 senti soo diraa, 10 senti, $2 qof soo dirta, $1, $1 kale, $1 kale, 75 senti, $1.
Hagaaji kaamirada kuu soo diraa. Kaamirada aqbal.
$2.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Gabadhan bajaajley miyaa marka la dilay ee beerka lagala baxay?
May, walaalkeed waa baay. Safiya bal ha loo diro sawirka, ha qanacday Safiya, sawirka ha loo diro.
Safiya, haddaan aragto
Safiya sawirra u dir. Safiya markaa sawirka u diro horta hal mar.
Waxaa u dirin, ma seexanayso wallahi haddii aragto wallahi.
Dhiig karaa.
Hal mar wareyso gabadhan, Daahiro.
Waayo, waa warsana. Hal mar team M-Pesa waxay rabaan, M-Pesa rabaan. Hal mar M-Pesada aan kuu soo diro, muu saari kartaa mise kuma soo diraa M-Pesada?
Ay soo dirta, ay soo dirta.
M-Pesa ma haystaa nambar M-Pesa?
Ha ha ha, iblaari, iblaari.
Ay, hal mar aan ku ballaariyo team M-Pesa. Hal mar waxay leeyihin M-Pesa rabnaa. Okay, sug sug. Qof kastow marka uu ninkaa waxay hal mar screenshot ka qaado. Furo 5 56 56, qofkaa taqaana u dir. Furo 5 56 56 0 0, qofkaa taqaana u dir.
Ay, lambarka screenshot ka qaata.
Waa kaasaa nambarkaas screenshot ka qaata: 2547234037732, 3732 ka qaata, screenshot ka qaata, screenshot ka qaata. Haye, sii daaya. Okay.
Okay.
Haye, iska xiro marka, iska xiro.
Ubax xirsiyaa tuure, soo qabso ubaxay, qadka kaa xun umaleyna. Ubaxay, qadka iska soo hagaajiye, qadka iska soo hagaajiye. Wallahi miskiinta waa qeyraysanta. Ma lagu soo diray, Safiya?
Abu, aniga laysoo dirin bade, aniga waxyaabahaas I'm social.
Wallahi waa isbedele, wallahi billah.
Ma hubi inaa isbedelo.
10 qof oo reer Soomaaliya, 10 qof oo reer Soomaaliya min $5 ha soo diraano. Hal lacag waa hesheene. 10 qof oo min reer Soomaaliya ah min $5 ha soo diraano. Meeqa noqone? 10 qof min $5, $50 noqone. 10 qofood, 10-ka ugu horreysa mataqaanaa fiirinaya. 10 qofood oo reer Soomaaliya min $5 soo diraano. Anaa og inaa awoodaan. 10 qof oo min $5 ah. Reer Soomaaliya wax la'aan saa'id yihiin umale maayo. Reer Soomaaliya $5 bixi karna kulta.
Dahay kiniini 120 ay gadan karaan, $5 maysa diri laayihiin. Maxaa loo faaninaya?
Shan qof oo reer Soomaaliya oo min $5 ah. Shan qof oo min $5 ka go'da ma jirtaa? $3 qofaa soo dirta horta. Xaawo Isaaq $3 soo dirtay. Okay, Faadimo Ibraahimna $5 soo dirtay. Kow, Faadimo Ibraahim $5. Kow, Faadimo Ibraahim $5. Xaawo Isaaq $3. Haye, gabadha soo qabo. Haddaad M-Pesada lacag ku jirtaan, luuqa iisoo dhiga rasiidka lacagta aad ku dirteen. WhatsAppku oo nambarka M-Pesada WhatsApp uu leeyahay, luuqa iisoo dhiga. Okay, $1 qofaa soo diray, Fartuun ilaado. Okay, waxaan fiirinahay $5 reer Soomaaliya ka go'da $5 soo malihaa. Hal qofaan ka hayaa 10-ka qofood. Sahara $1 soo dirta ku jeedaa. Haye, $5 nambaraa soo diray u dambayso 53 aa shan soo diray. Waree, lacag waa haysataa, maasha Allah. Nambaraa soo diray $5 kale. Haye, sadaqada tartiib tartiib usoo aa u baranaysaan, waa la qabsanaysaan jawiga. Haye, magac caadi waa la sheega, magac caadi waa. Reer Soomaaliya kalama jeclaas qamarjiyaal waay. $1 Fortuna soo dirtay. Sug. Haa, sideed qofaa dhiman, sideed qofood ma $5, sideed qofood oo ma $5. Baasho baasho baasho.
Gabadha waa tanaa, soo qabta. Ubax Xirsi soo qabta, waa taasaa.
Baasho Way la qabsanayaan, wallahi billah tallah.
Ah, thank you. Safiya, thank you. May gabadha maaha, sug. Ubax Xirsi soo qabso ubaxay.
Tan la soo saaray.
Ha, ubax aqbal abay meesha yeestaa taabo. Accept taaba, acceptiga. Wallah istaahil, istaahil badaa arka madaxa la soo.
Salaam.
Xalay dhuuqma ajibaa dhacda xoog ah.
Madax xalan soo xasuustaa haddaa istaahil arko.
Aa, mahadaa $5 soo diray, oo Abuukara $10 soo diray, oo Xamdiya $5 soo dirtay, oo Maxamed Cabdullaah $5 soo diray, oo Abuukar Cabdullaah $10 soo diray, oo Jaabira $9.50 soo diray. War maxaa ii sateen reer Soomaaliya? Waa fiicantiin xaaladina Boston waay.
Adeer Daar Cali soo hamar ila hadal.
Haye adeer.
Adeer, gabadhii maalin dhaweetaan ahay ee dadka la degiyeen makahayd ee dhehaysa igu soo laabo. Qaritaankaygana 13-ka bisha waa ilaa haddana waxba la iima qaban. Waa kuu soo laabtay, may caawinaysaa? Ilaahay dartiis malaxuma la igu qabanaya mise qabiil baa la igu fiirinayaani?
Maxay ku dheheen?
Maalinkii meesha ani qolka maalinka inta igu dambeysay ani hal gabar ay soo wacday, caafimaadkii ay weydiisay, waxay igu tiri qof kale kuu maleynaya saan kuu maleynaya inaad inaa laqo. Kadib way iga tagtay, qof kale ma arkin. 13-ka inaa xaroo, 12-ka inaa xaroodo waaye, 13-ka waa la qalayaa, 4 cishaa ii dhiman. Marka adeer, ani Ilaahay dartiis haddaa igu caawinaysa hala i caawiyo. Ani qabiil qabiili waxaas waaba amaan marka horeba shuqul kuma lahayn, sujuubaan iska ah, haddana amaan baan siiyeyba.
Haye. Marka gumcadliba ku caawaay.
Marka ana adeer waan kuu imaaday, ii soo laaba itiri, waan kuu soo laabtay.
Haye.
Gumcadle ani gumcadle ani ayaga dhan kortigooda seen bay ii yihiin maanta. Anaa xanuunsanoo jiran qofkii aniga wax lacagtaan haystay xataa 3000 iyo waxaan haystaan maalinkii ku dhahaya xitaa waxaan ku dhahay anaa kooma la isii geliyaan ku intaasoo beri qolo iga furna liicaynaya way naceebanaysa kale nagu samaysa qolka Daahir bay tagta liigu waaye.
Haye.
Marka ayaga aniga ay caawinaysa i caawiya Ilaahay dartiisa iyo Soomaalnimaha la ii caawiyo, qabiil ha la ii fiirin, waxba yaa la ii fiirin, haddii kalena dee waxba ma ahan, wax Ilaahay ii qoray waan arkayaa.
Badran, haye.
Daahirow, gabadhan waa gabadhii aad maalinkii aynu qolka soo saaraynay imanaysay. De tolkii waa kii maalinkii la degay, adigana waxaad ku dhahday ii soo laabo, anaa tolkana la xidhiidhaya insha Allah. Dee adigana war maad ku soo celin, qoladii kalena war kuma soo celinin, ma garatay? Waqtigaad u qabatayna week buu ahaa, soo ma ahayn?
Haa.
Weeg ma ahayn, 12 beri kahor bay ahayd.
Maya, macnaha waqtiga uu qabtay uu ku yidhi gabadhaa lagu xalliyo.
Haa.
Marka waxaan u malaynayaa inaan go'aamo kale ay u baahan nahay inaan gaarno. Gabadha waa xanuunsanaysaa, cudurkana waa cudur faafaya oo soconaya, ma garat? Haddaan hadda laga gaarin, it's gonna cause more uu cause garaynaya. Marka dee gabadhi waa inoo joogtaa. Ogaadeen hadday gabadhi wax ka qaban waayeen dee waxaan samayn lahaa waa inaan samaynaa.
Amar boos ha la ii baneeyay dhalinyaro. Daaro Ubax xirsi soo qabtaa mar.
Gabadhiyaan sugayaa weli baalkii ubaxna iguma jiro. Gabadhiyaan sugayaa, waa wacay maanta oo dhan.
Ama la xirihi.
Taleefonka adeerow ma iga qabanaysa? I don't know, meel kasta ka wacay, waa qaban
Nambarkeeda u dir Daahira, toos u wacaya nambarkeeda u dir.
Way weerareen, way xireen, way xireen, waa la xiray.
Haye adeer Daahir, luuqana waa u dhigaa lambarkeeda, hay.
Bal koolka caadiga ka wacay Soomaaliya haysatidee.
Raadinayaa.
Bismillah, hal mar Daaro, gabadhan qadka ka xunay, bal kiiskan hal mar saaxiib saa ku xali karta ku xali. Ilaahay kula garab galay. Kiiskan waa adag yahay wallah.